Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii la xiray muddo 25 beri aa xirnaa. Aniga rag kaloo saaxiibaday ah 25-ka beri, 20-kii hore maxkamadaana la geeyey. Maxkamadda waa taa ina soo fasaxday oo wax dembina lagu soo waayey. Maxkamaddii markaa kasoo noqonay ee xabsiyadii aan hore u joognayna lagu celiyo, agabkeeni rabnay inaan soo qaadanana, amar kaloo waxaa soo dhacay in xabsi kala nahay oo 5 beri saas aa ku xirneen. Nolo sheegayna in amar madaxweyne aan ku xirannahay, amar madaxweynena aan ku bixi doono anagoo wax dembi ahaan galin.
Ma ilaa hadda lagu raadinaya?
Ilaa iyo hadda si wanaagsan.
Sabab soo laguma xirin, soo dowladda kuma soo deynin?
Aad iyo aad.
Maxay tahay haddana raadiska kale?
Haddana raadis kale haddana nagu sii socdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelan doono Nimco Keyf Ismaaciil oo ah agaasimaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Soyba. Nimco ayaa ku sugan istuudiyaha. Dabcan waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, haweenka iyo sidoo kaleba dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la kulmeysay caburin iyo inaysan dalka ka jirin xuriyatul qowl. Qofkii hadlana dabcan sida dadweynaha ay ka warqabaanba toddobaadadii ugu dambeeyey ciidamada ilaamaha ammaanka ay kala kulmayeen xarig. Nimco Keyf Ismaaciil, soo dhawow, waxaa tahay agaasimaha Soyba. Marka hore bal xubinna waa ka tahay ururkaas dhalinyarada. Ururkiina sidee lagu aasaasay? Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan miyaa qeyb ka noqon karta, mase waa urur gaar ah oo dad gaara dabcan loogu talagalo keliya?
Waa mahadsantahay Shukri, waa ku dhowahay TV-ga Shabeelle. Nimco Keyf Ismaaciil ahna agaasimaha Soyba Vision Hub, ka mid ahna urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soybo. Urur siyaasadeedka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soybo waxaa madashaasi ku mideysan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gabdho iyo wiilal iskugu jira. Waa madal furan. Madashana waxay aasaasan tahay muddo 3 sano ah. Qeybo shaqooyin kala duwanaa qabanaa. Sidaa hadda la socono, madal u gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusoo bandhigaan rajadooda siyaasadeed iyo hanka siyaasadda ay u leeyihiin inta badan ma jiraan. Madashaasi waxay gaar u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, cid gaar kale ee u leedahayna ma jiraan. Qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabaa han siyaasadeedna ku jira waa bartii uu kusoo bandhigi lahaa hankiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa. Sidoo kalena dhalinyaro waxaa joogaan u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Muddo 3 sano ururka aasaasan yahay, cid gaar u xiran ma jirto. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ilaa iyo gobolada wakiilaha noo jiro oo ka kala shaqeeya, wakiiladaasi oo qabta shaqooyinka laga qabto gobolka Banaadir qeybaheeda kala duwan, sida wacyigelinta oo kaleete, in xukuumadda hadda jirta qaladaadkeeda oo kale in lasoo bandhigo, si gaar ah dumarka, awoodsiinta dumarkana waa ka shaqeynaa.
Marka xubin markaa noqo, xubin ka mid a ururkaas inaan noqdo marka aan rabo, waxaa jira wax shuruudaada oo ururka u yaala si loogu soo biiro, shuruudahaas aa mareysid?
Wax shuruudoo culus ma jiraan. Kow, qofki inuu yahay muwaadin Soomaali ah oo dhalinyaro ah, lehna hami ka leh isbedelada kala duwan ee dalka soo maraya. Shuruud kaleeto hadda oo dhalinyarada ah ma jiraan wax kaloo shuruud ah.
Laakiin ururkiina dabcan dad badan waxay ku eedeynayaan keliya maadaama urur dhalinyaro aad tihiin, magacaas aad wadataan, haddana si gaara in oo garabka mucaaradka keliya aa u janjeertaan oo dowladda dabcan aa mucaaradaan. Waxay leeyihiin waa dhalinyaro si gaara loo adeegsanayo. Ereyadaasa inta badan ay adeegsadaan siyaasiyiinta oo kale markay idinka hadlayaan ama qaar ka mid ah dhalinyarada kale oo idinka qeyb ah ka ahayn ururkiina. Marka eedahaas laidin soo jeedinayo maxaa ka leedahay?
Waa mahadsantahay Shukriya. Eedahaasna waa aragnay oo way jiraan. Ururkeena marka loo fiiriyo keliya siyaasadda hadda taagan oo keliya, annaga aragtideena intaas kuma, aragtideena intaasoo keliya ma ahan. Ururkeena waxaa jira howlo badan oo soo qabtay laga rabayna in ay qabato xukuumadda hadda taagan. Waxaa qeyb ka aheen abaarihii dalka soo maray in ururkeena qeyb ka mid ah ay ka qeyb qaataan abaarahaasi, suuqyadii gala, tiim badan oo dhalinyaro agaasima, dadka ganacsatada lacago kasoo aruuriya, dadkii mudnaa ee abaartu saameysayna gaarsiiya gargaarkaasi degdega ah.
Gargaarkaasna marka loo fiiriyo waxaa waajibka lahaa xukuumadda hadda jirta iyo wasaarado ku magacaabanaya jiraan. Anagoo ka dhalinyaro ahaana inta isxilqaanay, is agaasinay, kaalin weyn ka qaadanay in dadkaasi abaartu saameysay in kaalin lixaad leh inaan ka qaadano, wixii bulshadaas ugu soo ururinana gaarsiino. Sidoo kaleete dhalinyarada kala duwan ee Soyba qeyb waxaa jirta ka shaqeeya hay'ado kala duwan. Ramadaankani tiim saaxiibadeena kamid ah si gaar waxaa ka shaqeyneynay afurinta dadka danyarta ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qeybaa ka lahayn in aa gaarsiino afurintaasi. Sidoo kaleeta caruur waxaa jirtay aa ciidsiino oo agoon ah oo degan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamamka barkacyaasha ku nool. Qeyb aa ka ahayn in aan caruurtaasi ciidsiino oo caruurta asaagooda ah ay la mid noqdaan. Keliya dhaliilahaasoo keliya inta badan nalagu eedeeyaa, laakiin shaqooyinka kaleete oo dayacnaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan ururka Soyba uu qabtana, inta badan ma aragto dowladda.
Laakiin adinka dabcan dhalinyaro badanaa laga xiray ururkeena oo weliba aada u badan. Ururo badan waxaa jira oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, ha ahaato ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir, ururo kale oo ayagana is abaabulay oo sidiin oo kale ah, laakiin idinka keliya maxaa keenay in laydin beegsado?
Beegsigaasi waxaa keenay isleenahayba ummadoo dhanna markhaati ka yihiin saddex qodob annaga ka hadalnay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka. Dastuurka saa ognahay 12-kii dastuur wuxuu ahaa ummadoo dhan ay raali ka tahay oo heshiis lagu ahaa. Xukuumadana sidaa hadda la socono sidee iyada rabtee inta badan ay ka wada dhigteen, bulshadana raali kuma ahayn, dhalinyaradana raali maysan ku ahayn. Dastuurkaasi annaga inta banaanka soo istaagnay, fikradeena soo bandhignay, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna qeyb ay ka ahaayeen in ay diidineen dastuurka xukuumadda hadda jirta waqtigeedu dhammaaday sidii ayaga rabeen inay ka dhigteen, laakiin wax tashi ah ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax tashi aan laga gelinin. Tan labaad oo ahayd abaarta soo noqnoqotay gobolka Banaadir iyo dhammaan geyga gobolada, in dowladda ee nidaam ay usoo dejiso abaartaasi soo noqnoqoto ee mas-uuliyadna iska saarto badbaadinta ummadaasi. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa barakicinta guryaha dadka danta yar. Inta badan sidaa hadda la socono qoysas badan guryahoodii saqa dhex inta loogu dhacay, dowladdii laga rabayna inay bulshadaasi mas-uuliyad adag ka saarneed in ay sameyso, saqdii dhexe in guryahoodii lagu burburiyo, familo kala duwan oo iska danyar ay ahaayeen. Dhibaatadaasi tirada badan ee dowladda ku dhaqaaqday annaga oo dhalinyaro Soomaaliyeed aa iska beri yeelna, aana raali ka ahayn, bulshadana la wadaagnay, dhammaan geyga Soomaaliyana la wadaagin in saddexdaasi qodob iyo waxyaalo kale iska jirjiraan, laakiin saddexdaasi qodob anaga soo istaagnay, diidnay, fikirkeenii iyo codkeenana bulshada la soo istaagnay. Qodobadaasaa marka inta badan.
Iyadoo ay jiraan fursado badan oo ka hadli kartaan, sida inaad dhalinyarada wacyigelisaan, shaqo la-aanta jirto oo aad kala hadli kartaan dowladda, dhalinyarada oo fursado aan la siinin, keliya maxaa u doorateen in siyaasadda aa xoogga saartaan? Sidii aan aragkeynaba bilihii ugu dambeeyey aada dhalinyarada ururkiina aan uga hadleysa siyaasadda. Sidoo kalena siyaasadda waxaa ognahay inay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano iyo dad kale oo doonaya madaxtinimo oo dowladda dabcan tallaabooyinka ay qaado si dhow ula socdo, mar walba ka jawaabaya, hadday hadal noqoto iyo hadday qoraal noqoto. Idinka maxaa keenay inaad dadkaas ku dhex milantaan? Soo ma ahayn haddii magaca dhalinyarada Soomaaliyeed aa wadataan in aad raadisaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqooyin u heli lahaayeen, looga badbaadin lahaa tahriibka iyo badaha ay ku dhammaanayaan? Soo ma la dhihi karo dana gaaraa wadatiin oo siyaasadeed ama kursi raadintii aaba qayb ka tihiin?
Waa mahadsan tahay. Wacyigelinta sida beejadkeena kala socoto, wacyigelinta qeybaa ka ahayn in dhalinyarada Soomaaliyeed ee Liibiya iyo badaha ku dhammaanayo. Qeyb waxaa u ahayn in aan soo istaagnay bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka wacyigelinay in dhibaatadaasi iyo riskigaas ay u bareerayaan nafsadooda. Dowladdana waa laga rabay inay qayb ka qaadato, laakiin annaga dhalinyaraa nahay, awooddeena waxay ahayd oo keliya in aan tusno dhalinyarada dhibka ay kala kulmayaan hadday dalkooda ka tagaan. Dalka dhalinyarada inay ka tagaanna wax badanaa koosgareeyey. Waxaa is dhihi karnaa dhalinyaradii annaga xitaa qayb ka ahay oo ani shaqsiyan aan qayb ka ahay.
Dalkaa ku dhashay, waxaa kusoo bartay, waa kusoo barbaaray, welina maana helin mudnaanta shaqadii aa mudnaa. Welina waa ku qanacsanahay oo waa joogaayo. Aniga saaxiibaday kaleete waxaa u taaganahay waxaan awoodno in dalkeena aan kusoo kordhino, hadday noqoto volunteer iyo hadday noqotaba in xitaa jawaabkeena aan galno. Wax dana gaara annaga wadana ma jiraan. Markhaatina waxaa ka nahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba in anaga wax kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaayo inta soo istaagno aan bulshadana la wadaagayna, dhalinyarada Soomaaliyeedna la wadaagayna.
Hahe, adi weli ma ka mid noqota dhalinyarada xarigga loo geysta?
Waa ka mid ahaa, muddo 25 beriyaa xirnaa.
25 beri muddo aada u badan waa.
Aad iyo
Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ururkiina ka tirsan ee xarigga loo geystay, dabcan waxay la kulmayaan hadda hanjabaado kala duwan. Adi ma kamid tahay dadka hanjabaadahaas loo soo diray ama fariimaha ama taleefankooda dabcan lagu xirtay applicationada kala duwan ee si dhow loola socdo, ee loogu soo hanjabayo eheladooda, asxaabtooda ama howlahooda gaarka ah in la fashilinayo? Tusaale, xiriirka waalidkaaga ama walaalahaada oo kale, fariimaha ama waxyaabaha wadaagaysiin oo kale, sida ay warbaahinta la wadaagayeen qaar kamid ah dhalinyarada ururkiina ee la xiray, in loogu hanjabayo in walaalahood ama ehelkooda la beegsanayo oo kale.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii la xiray, muddo 25 beriyaa xirnaa. Aniga rag kaloo saaxiibaday ah. 25-ka beri, 20-kii hore maxkamadaana la geeyey. Maxkamadda waa taa ina soo fasaxday oo wax dembina lagu soo waayey. Maxkamaddii markaa kasoo noqonay ee xabsiyadii aan hore u joognayna lagu celiyo, agabkeeni rabnay inaan soo qaadanana, amar kaloo waxaa soo dhacay in xabsi kala nahay oo 5 beri saas aa ku xirneen. Nolo sheegayna in amar madaxweyne aan ku xirannahay, amar madaxweynena aan ku bixi doono anagoo wax dembi ahaan galin.
Intaa lagu xirin ka hor, mise dhegeysay maalin uun fikir aa baxsatay oo ku aadan dalka marxaladiisa iyo talo ahaan in aad taladaada ku darsatay dowladnimada Soomaaliyeeda xarig ku muteysan doontaa?
Ma is dheheynin, maadaama anaga dhalinyaraa nahay, dalka waa ku dhalanay, dowladnimadana rag gooniya uma xirno. Dowladda sideedaba waa bulshadoo dhan ay ka wada dhexeysaa. Sidoo kaleete dastuurkeena wuxuu dhigaa qofka xoriyatul qowl, in aragtidiisii iyo fikirkiisa inuu soo bandhigi karo. Isma lahayn dowladaada hadal aa adigu tiraahday lagugu xiri doonaa mise lagugu beegsan doonaa. Inta lai xirin ka horna ani saaxiibaday muddo 3 bilooda naloo baadigoobayay oo waxaa ahayn dad dhuumashaad ku jira, shaqooyinkeeni qaar xitaa inaan iska dayno. Marka isma lahayn, laakiin waa mid noogu dhacday. Sidoo kalena xukuumadda hadda jirta ee waqtigeedu dhammaadayna laga bartay beegsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikradooda soo bandhiga, khaasatan dumarka inay weerar gooni ku hayso xukuumadda hadda jirta.
Maxaa sheegtay oo lagu beegsaday? Waxaa sheegtay ururkiina muddo 3 sana inuu shaqeynayo. Saddexdaas sano waxaa ka mid ahayd dhalinyarada ururka. Waa ka qayb qaadatay, sidaa sheegtay, wacyigelinta, maxaa la haddii dhalinyarada lala hadlaayo, haddii laga hadlaayo siyaasad, dumarka inay awood helaan, in fikiro lagu darsado dowladnimada. Maxay tahay xilligan waxaa kusoo beegay sanadkan ugu dambeeyey in xarig aa ku muteysato hadallo si lamida kuwii sanadkii hore? Maxaa sheegtaa isleedaha oo lagu xarigaa ku muteysataa isleedahay, xarigaasi waa ku muteysataa isleedahay?
Waxaa anaga hadda naloo beegsaday oo weli xitaa saaxiibo qaar la raadinayo oo adiga xitaa ku jira waxay Ilaa iyo hadda si wanaagsan.
Ma ilaa hadda lagu raadinayo? Sabab soo laguma xirin, soo dowladda kuma soo deynin?
Aad iyo aad.
Maxay tahay haddana raadiska kale?
Haddana raadis kale haddana nagu sii socdo oo ma aqaano waxaa haddana isku raadinaya, laakiin dowladdan anytime waa laiskaaga xiri karaa.
See ku ogaatay in lagu raadinayo?
Waxaa ku ogaaday horeba 3 bilood ka hor waa ogeen in la raadinayo, xogtaasoo weyna soo gaartay, haddana sidii ku ogaanay.
Ma dadka idin xiraya ka hesheen xogta raadinta ah?
Waxaa la dhahay hadal la sheego, qof wax kuu sheego lama waayo, laakiin qof wax ku siiyaa la waayaa. Waa si uuna horta naloo soo la ii soo gaarsiiyey in raaditaanka aan ku jiro.
Raadintii doorkii hore markii laydin qabanayay, ma warqad ama waarar may haysteen dadka idin qabanaya?
Maya, wax waaran ah ay haysteen ma jiraan, oo anagoo meel hotel fadhina, shaqooyinkeena kasoo baxnay, howlo kala diyaarinayno, sidana lagu kor imaadayba.
Dhalinyarada dabcan hadda ee ururka ka waran kadib markii dhowr dhalinyaro ah la xiray ayagoo waxba aana muteysan, dembi cadoo lagu sheegay in maxkamad la geeyay aysan jirin, layska soo daayay, magdhow inta ay xirnaayeen aysan helin, sidee u carqaladeysay howlihii ururka iyo inuu hore usii socdo iyo howsha u hayay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan team Soyba, intaa xirneen dhalinyaro annaga noo doodayay, laamiyada taagnaa, shaqooyinkeena wax kaloo hadda carqalad ay la taagan yihiin ma lahan. Weli hankiyaa leenahay, weli energygaa nagu jiro. Muhiim ma aha haddii dowladda ku xirtay in shaqooyinkaagii hore ay hakad galaan, in hankaa lahayd ay hakad galaan. Annaga diyaar waxaa u nahay anytime in aan soo gudbino bulshada Soomaaliyeed wax walboo dhibaayo. Waxaa diyaar u nahayna wax weliba xerig iska daaya dil aan ku muteysan karno in fikirkeeni aan la soo istaagno laamiyada, la wadaagno dhalinyarada Soomaaliyeed, la wadaagno bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena aan la wadaagno, dhaliilno, wax u sheegno dowladda hadda jirta.
Ma ka cabsanaysaa mar kale in lagu celiyo saldhigyadii aa ku xirneyd?
Ma ka cabsanayo, wax cabsi gelin lahaayo ma aaminsani.
Ka waran dhalinyarada muddooyinkan dabcan caburinta ay la kulmayaan? Haween badan iyo dhalinyaraha waxay u xiran yihiin dhibaatooyin hadalla ay sheegeen oo qaarkood sax ah xaaladii dalka ka jirta ah. Tusaale haddaan usoo qaadano, Sacdii Bajaaja ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xiran ee kiiskeedu aada bulshada ugu dhex baahay, maxkamad lasoo taagay, xukun lagu riday oo 3 sano ah. Bal ka dhalinyaro ahaan adigu arrinta sidee u aragtaa, xukunka ku dhacay Sacdiyo iyo kiiska loo haysto?
Xukunka Sacdiyo ku dhacay waxay ahayd xukun dulmi ah, dowladdii iskugu wada tagtay iyo maxkamadda ugu sareysa dalka. Sacdiyo waxay sheegtay waa wax sax ah, waa anaga intaa sheegnay oona lagu xiray waayo.
Laakiin idinka waa laydin soo daaya, xorriyaddiina haysteen.
Aad iyo aad waa nala soo daayay. Sacdiyo waxa keliya hadda lagu haysto waxay tahay waxay sheegtay inay dhahday: "Aabow, adaa aabba ii ah, aabbahay wuu dhintay." Gabar daayar oo dalka wax ku baratay waaye, magaalada ka xamaalinayso, bajaaj saarneed iyadoo gabar ah. "Aabow, gabadhaada sidee u nooshahayaa rabaa inaa u noolaado." Intaas horta Sacdiyo lagu haystaa iyo xaqiiqooyinka ee taabatay. Xukuumadani mar walba waxaa beegsigeeda ah qofkii dhalinyaro ah oo codkar ah oo kasoo horjeestoo dhaha dowladda way ku qaldan tahay beegsiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladdan ka dumar ahaanna waa aad aaday ugu nugushahay beegsiga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, maxaa fariina u direysaa dowladda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dabcan ka cabsanaya in codkooda ay dhiibtaan, dowladnimadana ay ku darsadaan aragtidooda siyaasadeed ee wax dhiska leh?
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hanka leh waxaa ka codsanaya in aragtidooda lagu caburinin, cagajugleyn ay diidaan. Intay ku dhiman lahaayeen Liibiya iyo saxaraha, dalkaana leedihiin, kana u dhalanay, aa u dhawar adeegno. Marxalado kala duwan oo adag aa mari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaleeta haddana marnay ee dhalinyaro badan oo kala duwan, gabdho iyo wiilala xabsiyada ku jira saa la socono. Waxaa leeyahay beegsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee xukuumadani ku hayso aa ka dhiidhino, aa soo istaagno banaanka, aa soo istaagno, aa diidno caburin iyo cagajugleyn. Xabsina waxaa loo sameeyey ragaa, loo sameeyey dumar. Yaan lagugu cabsi gelinin aragtidaada haddaa soo gudbisay in xabsi aad ku muteysan doonto. Xabsi haddaa gasho, beri gayaankaaga oo kalaa jooga ku difaacaya, laamiga kuusoo istaagaya, dowladina weli dhahaya dowladey waa qaldan tahay, waxaad sameyseen wax jira ma ahan, aadna u dhaliilaya. Marnaba dhalinyarada Soomaaliyeed yaysan ka doorbidin inay saxaraha iyo Liibiya ku dhintaan cabsigelinta hadda xukuumadda ee wado.
Waa mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Nimco Keyf oo ah agaasimaha ururka Soyba, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waayihii ugu dambeeyana dhalinyarada ka tirsan ururkaasi ay la kulmayeen caburin, cagajugleen iyo xarig. Wareysigeena ayayna nooga warantay wax badan, maadaama iyadoo ay ka mid ahayd dhalinyaro dhowaan muddo ku dhow hal bil u xirnayd dowladda federaalk Soomaaliya, balse aan jirin dembi lagu xiray. Ugu dambeynna dabcan la soo daayay iyadoo aan jirin maxkamad ama laamaha cadaaladda dembi ay ku heleen. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii aan la lahayn Nimco. Nabadgelyo.